Waxaan saakay abbaaro 7:30 qadar daqiiqo ah halkan ka dhacay runtii shil dad ay wax ku waxyeeloobeen dhismihii hore ee maaragtay caafimaadka oo ku taalla aagga ereyada Daljirka Dahsoon oo ay deganaayeen dad shacab ah. Ereyadaas oo dhan ay degan yihiin dad maaragtay shacaba oo weliba danyar ay deganaayeen ayaa dhismahaas ku soo dumay. Dhismahaas wuxuu ahaa dhismo maaragtay duquubay oo runtii wax badanna naga dignay dadku inay maaragtay dhismayaasha noocan oo kale ah ay ka baxaan. Hase ahaatee qadar Alle ku dhacday in saakay uu maaragtay dhismahaasi soo dumo. Ilaa haddana waxaa socda howlgalkii lagu soo badbaadinayay dadkii uu ku soo dumay. Waxaa laga soo saaray ilaa hadda 3 qof, 2 wiil iyo maama maaragtay iyaduna gudaha ku jirtay oo dhaawac soo gaaray.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dadkaas waxaa la kala geeyey isbitaallada. Hadda waxaa la xaqiijiyey hal qof inuu ku haray goobta, waxaana ku hawlan shaqaalihii gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo saakay ilaa iyo hadda hawshaasi ku jira. Haddana waxaa la helay maaragtay meeshii uu ku jiray, bosishinkii uu ku jiray qofkii maaragtay lala'aa ama wiilkii lala'aa oo hadda maaragtay raadkiisa la helay. Waxaana rajaynaynaa in daqiiqadaha soo socda bannaanka loo soo saari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Hase ahaatee waxaan rabnaa halkaan fariin aga diraynaa dadka shacabka ee guryaha noocaan oo kale ku jira. Runtii maadaama xilli roobaadiya lagu jiro, waxaan rabnaa hadda marka hore dadka inaan fariinta gaarsiino. Dad badan oo dan yara oo laga yaabo duruufo kala duwan inay haysato ayaa degan guryaha noocaan oo kale ah. Haddana gobolka Banaadir inuu sharci adag ka soo saaro way soo socotaa, waa la gaari doonaa. Laakiin inta laga gaaray waxaan rabnaa dadku inay meelaha noocaan oo kale ah oo naftooda iyo carruurtooda iyo ehelkooduba ay waxyeelo ka soo gaari karto inay ka baxaan oo ay goobo kale oo maaragtay ka nabdoon ay raadsadaan. Hatii xataa ay jiinga degaan way iga nabdoon tahay guryaha noocan oo kale ah in maaragtay inay uu ku soo dumo oo naftooda waxyeelo ku soo gaari karto. Waa mahadsantihiin.